Markabkan laga leeyahay dalka Shiinaha oo lagu qabtay isagoo kalluumaysi sharci darraa ka waday xeebaha Galmudug ayaa la sii daayey iyadoo aan sharciga la horkeenin. Urur lagu magacaabo Somali Marine Fisheries oo si dhow la socda kalluumaysiga sharci darrada ee xeebaha Soomaaliya ayaa sheegay inay soo gudbin doonaan baadhitaan hordhac oo ay ku sameeyeen sababaha lagu sii daayey markabka isagoo aan sharciga la marsiin. Somali Marines ayaa ku tilmaamay sii deynta markabkan xaalad cusub oo lagu qarinayo kalluumaysiga sharci darrada. Maraakiibta kalluumaysiga ee dalka Shiinaha ayaa qoraalkani lagu sheegay in si xad dhaaf ah ay uga kalluumaysanayaan xeebaha badda Soomaaliya, waxaana loo sababeynaya heshiiskii wasaaradda kalluumaysigu ay sanadkii 2018-kii la gashay ururka kalluumaysiga ee dalka Shiinaha oo loo soo gaabiyo COFA. Somali Marines waxay ku talisay si loo dhimo kalluumaysiga xad-dhaafka ah ee maraakiibtu Shiinuhu ay ka wadaan badda Soomaaliya in la baabi'iyo isfahamka COFA.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.